Dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday dhegaystayaal iyo daawadayaal dhammaantiinba. Barnaamijkan waa barnaamijka Masraxa Musharaxa. Waxaanu ku soo qaadanaa mudanayaasha u tartamaya golayaasha wakiilada iyo dowladaha hoose. Barnaamijkan waxaa noogu marti ah oo aanu ku soo qaadan doona, haddii Alla yidhaahdo, musharax Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo loo yaqaano Qodax. Waxa uu ka sharaxan yahay xisbiga UCID gobolka Maroodi Jeex, waxaana u sharaxan yahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdinaasir waxaan jecelahay in aan marka ugu horeysa weydiiyo inuu sharax kooban uu inaga siiyo sooyaalkiisa taariikheed, ilaa waxbarashadiisii, heerka uu ka gaadhsiisan yahay iyo wixii shaqo uu soo qabtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rab alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah alay wasalam. Marka hore Maxamed, aad iyo aad baan ku mahadnaqaya idinka, adiga iyo dhammaan howladeennada TV-ga qaranka. Runtii Ilaahay mahad leh. Ramadaan mubaarak. Ilaahay hanaga aqbal acmaasha iyo soonka iyo salaada, cibaadadaba. Ilahay baan ku mahadnaqanay inuu raxmaadkiisa noo shubay. Intaa haddan ka baxo, Maxamedow, anigu waxaan ku barbaaray, ku dhashay, wax ku bartay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan dugsi hoose ka bilaabay magaalada Hargeysa, hoose dhexe. Markaa waqtigii dagaaladu ay dee dhaceen baa runtii hoose dhexaan ku jiray. Deeta markaa duruuftii dhacday awgeed baan dawaatii la kala yaacay. Deeta markaa markii aan qaxoontiyaasha tagnayna, runtii dee waxaan sii waday tacliintii wixii aan magaranaysaa aan sii baran karayey. Markii dambe lagu soo noqday dalka 1991, waxaan la kowsanay arday, waxaan ahayd ardaydii duruufii kala gedisnaa, maadaama wax walba baaba'een, ya institutionskii, hay'adahii dowligoon baaba'een, wax kasta from scratch wayna kasoo bilownay. Marka waxaan nasiib, maadaama waqti badan naga lumay, haddana tacliinta ardayda waxaan lagu soo bilaabay rufafkoo guriga ka maqan, galaasyadu ka maqan yihiin, aan tamaashir jirin, daasadaan ku fadhiisan jirnay. Marka halkaasaan runtii iyadana aan kasoo bilaabo tacliinteedan kusii waday. Adigu 26-ka Juun baan ka qalin ayaan secondary ka qaatay. Jaamacadda Hargeysana 2007-dii baan ka qalin jebiyey, qeyb muxuu ahay business administrationka, first degree ka qaatay. Waxaan kaloo diyaariyey degree labaad oo ah ICT ga oo jaamacadda Alfaydana ka diyaariyey 2011-kii. Waxaan runtii iyadana aan diyaariyey oo runtii muxuu ahaye badanaa aada ugu yar waxyaalahay jaamacaduhu dalkiina hadda bixiyaan, Islamic banking, post graduate of Islamic banking, oo jaamacad Cariis la yidhaahdo dalka Mareykanka aan distance line ka dhigin jiray, oo iyadana runtii 2012-kii runtii aan ka diyaariyey postgraduate. Maxamedow, jaamacadda Hargeysa runtii waxaan ka qaatay koorso kala duwan ayaan iyadana ka qaatay, post graduate of conflict resolution ayaan iyadana aan ka diyaariyey 2013-kii. Master kaygii koobaad baan iyadana aan kas diyaariyey international relationska, oo markaan jaamacadda Hargeysa unshaala iyadana aan ka qaatay 2015-kii. Hadda waxaan wadaa mastertaydii labaad oo buuggii baan wadaa, isla jaamacadda Hargeysa uun runtii aan ka wadaa. Marka Maxamedow, dee ilaa intii aan barbaarayey runtii fieldkaa waxbarashada runtii waan ku jiray uun, oo dee qofku markasta uu waxbarashadiisu wadan dee kole aqoon iyo waayagnimo xirfad baad runtii kasii faadeysaa. Waxaan xasuustaa 2003-dii, Ilaahu naxariistee, nin Madoobe la oran jiray, jaamacadda Hargeysa markaa qeybta maamulka gudoomiye iyo maareynta haystay baa maalin buu galaas noo soo galay. Wuxuu waxaan kula talinayaa halkii aydun magaranaysaayey Degree, master, PhD aad ka wadi lahaydeen, different subjects qaata oo different sectors wax ka barta, wax ka eega, degree kala gudisan qaata, afar shan degree kala qaata.
Si ay ku anfacaan hadhow.
Si marka ay xirfad walba iyo mid walba lasoo qaadaba aad aqoon uga korsatid. Marka alxamdulilah, dee waa cilmigu waxaan u baahan nahay, alcilmu nuurun wajahlu dalaamun. Marka waa waxaynu u baahanay. Marka xagga aqoonta mar walba waan ku dhex jiray runtii, dee Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Dhinaca kale, Maxamedow, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta xisbiga UCID. Siyaasadda Somaliland waxaan ku jiray 17kii sano ugu dambeysay. Waxaan kasoo salaan kasoo fuulay siyaasadda xisbiga UCID. Golaha wakiilada 2005tii doorashadiisii qeyb weyn oo xalle baan ku lahaa. Markii shirdoonka la dooranayey raggii ka talinayay baan ahaa. Intii wixii ka dambeysayna ilaa iyo haddana Sidaan ugu jiraa dalka Somaliland waaqiciga muxuu ahaa siyaasadiisa meel aanan goobjo ka ahayn ama contribution aanan ku yeelan baahiyihiisa dalka waxa ka taagan min bari ilaa galbeed oon xog iyo xoogaal u ahayna.
Sidii bay ugu jirtaa.
Runtii dee intaa waan ku dhex jiray.
Waayahay. Cabdinaasir, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tahay musharax golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo tartankiisii haddaanaad iminkaba ku guda jirin aada dhaqso u filayso in aad tartankii doorashada ololihii aada guda gashaan. Maxaad u doorbiday golaha wakiilada?
Walaa waa su-aal fiican. Golaha wakiiladu waa golo siyaasadeed, waa golaha shacbiga matelaya, waa golo runtii dee baahiya bulshada matelaya, wakiiladii baa imanaya. Waa gole runtii qaab dhismeedkeena dowliga runtii kolba shape ku qaato runtii laga dheehan karayo. Waa gole u noqonaya dabar kolba xukuumadihii jira ee markaa fulinta la xisaabtamaya, kula xisaabtamaya mas-uuliyadda hayaan. Waa gole miisaaniyadda runtii awood u leh inuu wax ka bedelo, waxna ku daro, ansixiyana, celiyana intaba. Xeerarkeena runtii de waa gole runtii isaguna ay kasoo unkamaan, ay kasoo muxuu laga soo sameeyo. Waa gole ugu fadhiya shacbiga reer Somaliland dee kaalin weyn oo muxuu ahay muhiima oo hanaankeena dowladnimo runtii dee qurxinaya. Arrintan golaha wakiilada 8dii sano ugu dambeysay waan kusoo dhex jiray. Wax kalena ugumaan doorana waxay ahayd dee inaan ummaddeeda u adeego, maadaama fiilka siyaasiga aan ku dhex jiro, xisbiga inta aan dee mas-uuliyiintiisa ahay xogkiisii guud ka gaaray, inaan dee haddana waktigeyga aan sacrifice u sameeyo ummadeyda iyo dadkayga, dalkayga sidii aan ugu adeegi lahaa. Marka golaha wakiilada shaqada taalaan garanayna, waxaan u adeego markaan u goostay inuu markuu inaan dee ummadeyda u adeego waan ugu shaqeeyo inta dee waktigii aan runtii aan hayo. Waan garan karnaa golaha wakiiladu dadku concept qaldan bay ka aaminsan yihiin. Waa wax kale maaha, dee waa 17kaa sano uu fadhiyay golaha wakiilada laftigiisu. Dadkii waxay ku keentay muraajo badan oo dee dad badan baa runtii saluun badan dee ka muujinayay. Marka waan ogahay tacab badan baa qofku gelaya musharaxa, laakiin waxaan ahay musharax garan kara ujeedka iyo yoolka aan ka leeyahay inaan golahaas aan galo, oo ah inaan ummaddeydana matelo, ummadda Somaliland wixii dan u ah, ee diinteena dan u ah, ee dalkeena dan u ah, ee ummadda iskuwadkeeda ah, ee mustaqbalka aayaheena u wanaagsan inaan ka shaqeeyo haddii la insha Allah.
Golayaasha horeyna soo maray waxaad ku dhaliilaysaa ma jirtaa oo imika kuu muuqda ood is leedahay hadhow tuule aad wax ka bedeshaan?
Of course.
Maxaa ka mid ah?
Waqtigaa ka mid ah.
Way tahay.
Waxay shaqeeyaan golaha wakiilada, waxaa laga yaabaa inay kalfadhiyadoodu afartii biloodba marba hadda fasax qaataan, xitaa maalmahay shaqeynayaan waa 2 saacadood keliya shaqeeya. Insha Allah biilaalkiina waxaan ka baryayaa, waan rajeynayaa in haddii aan imaado in 8 saacadood oo full time ah inay shaqeeyaan haddii alla insha Allah.
Ma jiraan wax aad ka xasuusan tahay ama xeerar ama mashaariic dalkan, mashaariic sharci oo dalkan dan u ahaa oo ku fadhiistay golahan hore aad bedeli doontaan?
Of course, xeerkan doorashooyinka murugsan baa ka mid ah.
Waayahay.
Xeerarkan doorashooyinka laftigooda ee madaxa isku jira ka mid ah. Xeerka guurta lagu soo dooran lahaa ee amaba xeerkii guurta ku iman lahayd baa ka mid ah. Miisaaniyadda sida u ansixiyaan baa laftigeeda ka mid ah oo aan isku dheeli tirnayn oo u baahan in la dheeli tiro oo dhinac walba laga eego. Sanad walba u yimaada xisaab xidhada ka mid ah, may keenaan, may ansixiyaan, may la xisaabtamaan. Shaqo badan oo runtii qaban lahaayeen may ka gaabiyey. Waxaa ka mid ah xeerarkii dib u adeegay bulshadeenoo dhan oo runtii aan la unkinba la samaynba. Xeerkii saxaafadda ka mid ah, xeerkii arrimaha bulshada kale ka mid ah, xaqu muwaadinku u lahaa dalkiisa oo xaquuqda ku lahaayeen dee xeerarkii qeexayay baa laftigooda ka mid ah. Dastuurka laftigiisa u baahan in dib loo eego oo runtii ay ah shaqada ay ka gaabiyeen golaha wakiiladu ee hore.
Oo u baahan dee 130-kiina qodob ay noo qoran maanta in ka badan 20 sana ayn ku dhaqmin, waxay u baahan dib loo eego, maxay naga anfacaya, maxay naga anfacaya, maxay wax ka bedelnaa. Dee markaa hawlo badan oo qaranka u qaban lahaayeen baa runtii aan ku dhaliilaya golaha hore inay ka gaabiyeen. Weli maad aragtay miisaaniyada celiyeen? Weli maad aragtay miisaaniyada wax ka bedeleen? Weli maad aragtay xeerar inta ay bulshada usoo bandhigeen yidhahdeen magaranaysaa contributionkiina keena? Ina golaha ka xeerarka laftooda bulshada qaar ka yimaada oo marka ka talageliya. Wax badan oo runtii ay ka gaabiyeen baan runtii dee jira, ummaddan wada ogtahay oo shacbiga dhan
Musharaxiintu inta badan waxay codka ka dhiib ka doonaan oo ay ololaha had iyo jeer dhex galaan dadweynaha. Markaad musharaxiinteena adeegto, ama golaa deegaan ha noqoto ama gola wakiileed ha noqotee, iyada oo qaabka marka hore lagu soo xulayba qaab reereed ama beeleed ay tahay, waxa ay ka doonaan reerkii ama beeshii, wixii kale dheeraad bay u noqotaa ee dadka dadweynaha kale ay cod ka soo helayaan. Musharaxiintaasi waxay had iyo jeer dadka u ballan qaadaan, waxaa laga yaabaa in intooda badan aanay oofinba, maadaama iyagoo dadkii weliba wakiil u ah inaanay wixii dadkii ay wakiilka u ahaayeen ay u ballan qaadeen aanay oofin. Dadka aad codka ka doonayso oo laga yaabo inay u badan yihiin deegaanka aad ka soo jeedo, maxaad maanta u sheegaysaa oo run ah?
Maxamed oo runtii waan ognahay musharaxiintu waxay ka imanayaan constituencies, deegaamo iyo dadka kasoo ay matalayaan bay ka imanayaan. Bulshadaan matalaya waxaan u ballan qaadaya horta anu Maxamed balwad ma lihi, qaad ma cuno, sigaar ma cabo, runtii qurba joog ma ihi, oo dee nin dalka intaa joogay baan ahay, xog iyo xogaalde u ah. Marka bulshada waxaan u ballan qaadayaa inaan aanan dhaywayahayn oo inin ay daydaan aan noqonahayn. Baahiyahooda haddaan ku idhaahdo maanta dhammaantooda waan kafaalo qaadaya, been baan sheegay. Laakiin waxaan ballan qaadayaa inaan isku wado, dhex fadhiyo, u arrimiyo, wixii wanaagooda ah ka shaqeeyo, wixii kale dhib ku ahaa aan muxuu ahay kala howlgalo, xaqi u leeyihiinna Tabayaan dee gudbiyo.
waxay tabayaan aad gudbiso.
Ina wakiil baan ahay, qofku waanu bulshadiisii waxay tabayaan waanu gudbiyaa, golayaasha kaga hadlaa, fulinta kula xisaabtamaa, meel kastoo ay markaa ay la gashaan runtii dee albaab walba aan u garaaca iyaga iyo reer Somaliland intoo soo reer Somaliland o dhanba, inaan qof mas-uuliyad u qaadaya oo qaranka o dhan ba dee xil ka saaran yahay. Marka wixii ummadda u dan ah ee dadka u dan ah ee isku wadka bulshada ah iyo mustaqbalka iyo ayahan u wanaagsan ay runtii insha Allah billahi kal ka shaqeyn doona aan hormuud u noqon doona haddii la idhaahdo.
Cabdinaasir, ololuhu ma hawl yara. Halka aad tegaysaana waxa weeyaan, haddii Ilaahay kugu guuleeyo, waa golihii sharci dejinta oo waa meel sare, waa waxa weeyaan meelaha ugu sarreeya dalka ay goluhu ka mid yihiin, waa golihii sharci dejintaba. Dhaqaalaha ku baxaya yaa kaa bixinaya?
Waa runta, dhaqaalo badan baa ku baxaya oo qarash badan baa ku baxaya. Waxaan aada uga xumay, Maxamedow, qarashka doorashooyinka aniga iga baxay, musharaxiinta kale ka baxaya, 70% jaad bay galaan. Wax aada runtii lagu murugoodo oo baahi waxa weeyaan aafe maanta dalkeeni iyo ummaddeena haysata. Qarashkaas ma yara oo runtii oo runtaa, laakiin dee qof walba wuxuu leeyahay dee taageerayaal buu leeyahay. Waxaan ka rajeynaya dee taageerayaal badan, contribution badan. Runtii dee keligay isma kaafi karayo, waad ogtahay qarashka doorasho intaa leeg qofku keligiis ma bixin karayo. Marka kolley dee qarashaas wuxuu ka iman doonaa asxaab baan leeyahay, taageere baan leeyahay, dad aan isku wanaagsan baan leenahay ayaan leeyahay. Runtii dee aan intaas siyaasadda friends aan ku ahayn, saaxiib ku ahayn, dee kolley contribution bay ku iman doontaa badankeedu, barhna anaa la imanay oo runtii dee ay qasab tahay inaan dee wixii aan ku hawlgeli lahaa amba wixii aan tartanka ka qayb geli lahaana inaan keensado.
Tusaale ahaan waxaa dhacdaa in qofku waanad waayi kartaa, waanad heli kartaa. Haddii aad weydo kharashkaasi maad ka samraysaa?
Insha Allah horta waayi maynu guuleysanaynaay, laakiin tiise Maxamed waxaan kuu sheegayaa, tartan maxaa loo yidhi? Qofku waanu guuleystaa, waanu guuldaraystaa. Haddaan guuleysanada ummaddaydaan u shaqeynaya, haddaan kusoo bixi waayena dee awalba fiilkaa siyaasaddan ku dhex
Insha Allah waabaad guulaysatayba. Ma is leedahay kharashkaasi meel ka bixi wixii kaa baxay ama dad laga soo qaaday ama lagu kaambiin
Oo xagaa laga bixinaya? Mushahar baan wax laga meesha yaala waa mushahare. Ma qof mushaharkii mushahar ma ka bixin karaa qarashka intaa le? Mee wax Maxamedow dee amaah maaha, waxaan qaadan amaah maaha oo contribution. Waxa imika adiga igu contribute garaysaa dee deyn maaha isiisi. Marka dee waxaan rajeynayaa insha Allah billahi kariim Dee qaranka waxa loo ordayaana waxa weeyaan meesha miisaaniyad ma taalo, dee lacag dee la dhacaa, lacag loo ordaa, lacag waa uu qofka ugu badan xubinta waxa weeyaan mushahar buu qaataa. Waxa laga yaabaa inta mushahar loo qaatay in ka badan inaa maalinta aan isbangareeya suuragala. Marka horta ujeedkan u soconnaa amba ujeedkan u socdaa maaha meesha u mushahar doono, unba lacag doono, u xoolo doono. Waa waxaan u socda inaan u adeego dadkayga iyo ummadayda. Lean meesha markaad ogtahay waxa yaalla ee xogteeda haysid, dee wala Maxamed waad u bareeraysa oo dee concept markaad ka haysatid oo u bareeraysa wax meesha yaalla. Marka dee Ilaahay subxana watacaala dee qofku intuu nool yahayna wuxuu Ilaahay qoro helaya arsaaqadiisa iyo wuxuu noqon doono qof wuu qoran tahay. Laakiin xoolo ummadeed na ordi maayo inaan urursado. Maanta waan buuxaa, wax baahiya ii haysaana ma jirto. Keliya ta meesha inaan dadkayga u adeego ayaa muhiimadda ugu weyn aan u tegaya ay tahay.
Cabdinaasir, xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliya mararka qaarkood waxaa iskaga khaldama oo iskaga murga xisbinimada iyo xubinnimada golo ahaaneed. Sidaad u kala saaraysaa?
Anu of course mabaadii xisbigayga waan ku shaqeynaya. Xisbiga ku imanayaan goluhu, saddex xisbiga ku imanayaan, axsaab reer lagu soo diro, xisbiye magacyo xisbiye sitaan. Marka mabda'a xisbigayga haddaanu ka hor imanahayn qarannimada iyo wadajirka reer Somaliland, mabda'a xisbigaan ku shaqeynaya.
Haddii mashruuc sharci ama xeer qaranka u dan ah uu xisbigaaga ka hor yimaado, ma xisbigaaga tiisa ayaad ku dhaqmaysaa mise taa qaranka u dankaa ayaad raacaysaa?
Ta qaranka u dan tahay mar walba ka horeysiin. Xisbiga waxa ka weyn qaranka. Maxamedow, xisbigu cid waad ogta, waa xisbiga ugu da'da weyn reer Somaliland. Waxaan qirayaa go'aamo badan oo xisbiga u dan ahaa inaan xisbi ahaan aan u sacrifice gareynay qaranka reer Somaliland. Doorashooyin baan galnay, aan ognahay qaladaad bayna ku jireen. Mar walba waxaan u samraynay oo markaa dee sacrifice u sameynay ummadda wadajirkeeda inaan khalkhal dadkaas masaakiinta ah ee maanta kasoo doogaya colaadihii dhibtiina soo maray inaan mar dambe la kala kaxayn. Marka sometimes mabda'a xisbigaaga haddaanu ummadda aanu laba jaf ku ahayn ama qaranka reer Somaliland wax yeelahayn, dabcan waad kasoo horjeesanaysa. Hadduu de lafjab ku yahayna aan hadduu muxuu ahay dhibaato aanu keenhayna oo mabda xisbiga aanu ummaddii dhibaato keenna, waad difaacaysa waana taageeraysa.
Haddii aad ku guulaysato tartanka doorashada, insha Allah, bismillahi kariim, kana mid noqoto xubnaha golaha wakiilada Somaliland, hor Ilaahay ma ballan qaadaysaa in aad noqoto muwaadin xalaal ah oo aan laba gacmoodin dalkiisa kuna shaqeeya daacadnimo iyo wadaniya?
Waxaa qofku markuu soo baxo kitaab baa gacanta loo saaraya. Maxaa loo dhaarinaya? Diinta, dadka, dalka inaad daacad u noqo, soo maaha? Dee haddaanan daacad u noqonahayn oon dalkay khiyaamay, imikaba qalbiga ku jirta dalkaa khiyaamee, maxaan u orday waqtiga intaa lagu sameynaya meeshan u adeegaya kale niyaddii ku jirta? Dee waan tago maanta cid baa qori igu haysa, maanta aan madax banaanahay. Maxamedow, halkan bulshada iyo dadka ina daawanaya waxaanu caddeyn doonaa insha Allah inaan dadkayga iyo dalkayga aan daacad u noqon doono. Ummaddan reer Somaliland ogna wixii soo maray qaranka Maxamed dhaydhayla kuma iman, cadow badan buu maanta bay leeyahay. Waad ogta siyaasadeena geeska waxa ka taagan, Etoobiya halkan taagan, Soomaaliya oo aan cadowgeena koowaad ba halkan taagan, oo ilaa hadda aynaan qaabkii aan u wada hadli lahayn, qaabkii magaranaysaa wax loo wada yeelan amba loo kala tegi lahaa aynaan hadda runtii aanay caddeyn. Dunidu badankeeda ina agratay. Shacbiga reer Somaliland waxay u baahan yihiin in loo soo hantago, xaggeen u guurnaa, maxaa inoo talaa. Marka dalkana inooga baahan inaynu adeegno oo xil naga saaran yahay. Maanta cidna uma maqna, cidna uma maqna. Qof kasta oo mas-uul oo reer Somaliland oo in uu wax isbiday inuu ummaddiisa u adeego, maanta xil baa wada saaran. Halkan kasoo dhaqaaqno odka Maxamed iyo wixii ina soo maray, tiina maanta weliga taagantii. Tiina Hargeysaad arkaysaayo daaraha dhaadheer maanta arkaysaa ee quruxda badan, waad ogtoo iyadoo gidaar gidaar taagan manim boqolaal kun oo qof baa ku dhintay. Maxay u dhinteen? Yes weydiiyey. Wixii wax ka badan maanta lagu soo maleegaya. Marka waxay u baahan tahay inaad yimaadaan dad ka fikiraya dantaa guud oo aan dantooda shaksiga ka fikirayn. Waa meel soko muxuu ahaye dhaqaale moo doonanaysaa, waxa kale ka weyn meesha yaalla.
Marka waxaad leedahay waxaan noqonayaa xildhibaan uu dhibo xilku.
Xildhibaan mas-uuliyad baa la qaaday. Horta mas-uuliyadduna ciyaar ciyaar maaha, waa xil weyn oo mas-uuliyad ummadaad xil u haysa. Ilahay waxaan ka baranay haddii Ilahay noo la kaashanana subxana watacaala, Ilahay noo la kaashanana. Ilahay waxaan baranay subxana watacaala Inaan noqdo kuwii Ilaahay xilkaa ku asto ee ummadooda u adeega ee mas-uuliyaddaasi sida ay tahay uga soo baxa. Waxaan kala ballan qaadayaa inaanan waktiga inta ugu badan aan gelin doono oo muxuu ahaaye caajisnimo iyo marjanimo iyo dee aanan la iman doonin, laakiin waktiga inta ugu badan insha Allah billah aan gelin doono.
Su-aal kaloon sidaa aan ka fogeyn arrimahaasi aan ku weydiiyey oon dhinac kale kaa weydiinayo, ajendayaasha la keeno golaha wakiilada ma u kala xulan doontaa siday qaranka ugu kala mudan yihiin, adoon dan kale oo xisbi xisbiyada ka baxsan ama meel kale ku xidhnayn, adoon dan kale aad u ka eegin?
Waa ajendayaasha way kala mudan yihiin. Mar waloo kala fadhi la furayana dee ajendayaal buu goluhu ku furmaa. Waxaan ka shaqeyn doonaa haddii la idhaahdo ajendayaasha ugu muhiimsan ee kala fadhiyadaas, kolba sida ay priority ugu leeyihiin, siday bulshada ugu kala qiimo badan yihiin, siday bulshada ugu kala faa'iido badan yihiin, inaan u kala horreysiino oo weliba ka shaqeyno oo u adeegno oo weliba muxuu ahaayey aynu ka shaqeyno sidii ay u kala muhiimsan yihiin.
Isla su-aal kaloo su-aalahan ka fogeyn aan ku weydiiyo, mudane Cabdinaasir, saddexda xisbi waxay iskugu imanayaan golihii, xisbigii UCID, xisbigii Wadani xubnihii ka soo baxay iyo xisbigii Kulmiye. Saddexdaa xisbi markay meesha iskugu yimaadaan waa saddex dhardhaar oo golihii ah ayay noqonayaan. Saddexdaasi dhardhaarna waxay tahay in ay isceshaan.
Sax.
Ya niman dantii qaranka meel wada jooga oo isceshanaya. Dhardhaar ka mida ayaad xisbi ahaan tihiin oo ah xisbigii daryeelka iyo cadaaladda iyo daryeelka ee UCID. Dhardhaar kamida ayaad tihiin. Dhardhaarka aad tihiin, dhardhaaradii kale ma ballan qaadaysaan in shaksi ahaan adigoo xisbigaasi ka tiran in dhardhaarkii dhinacaaga aad noqoto mid dhardhaaradii kale isceshaan?
Horta Maxamed, waxaan kuu sheegayaa xisbiyada iminka way jiraan, hadda soo ma jiraan xisbiyada? Xisbiyada inta way isqabsadaan. Doorasho laftigeedu ee golayaashan gelaynaa tacab iyo waqtiba ku timid, dhayldhayla kuma iman. Xisbigu wuxuu caan ku yahay inuu mar walba isku jiido axsaabta reer Somaliland oo ka odayeeyo. Mar waan ka odayeynaa, mar waan ka gurtiyeynaa, mar waan isku wadnaa, mar waa qaar baan wada dhaliilnaa. Kolba danta Somaliland halka ku jirtaana la gelisha taas. Marka waxaan kuu sheegayaa dee xisbiga UCID waxyaalaha badan aan ka faa'iido waxaa ka mid ah isku wadka ummadda iyo xisbiyada. Mudanayaashana maxaad u maleen? Anigu weliba xil gooni sii saarano mudanayaasha imanaya badankooda xisbi dee inta tartamaysa hadda wala soo xisbiyahana maaha. Anigu waxaan dheer ashkhaas marka dee laga tago xubno yar oo tiro yar mooyaane, xisbiyahanadu ku yaryihi. Marka anoo khibraddii iyo waayagnimada xisbiyahanimo haysta oo ka faa'iidaysanaya, waxaan isku wadi doonaa haddii la idhaahdo afkaaraha iyo muxuu ahaa mudanayaasha kala gedisan ee xisbiyada kale ku imanaya, ee kala aragtida ah, ee axsaabta kala guduwan ka imanaya, sidii aan isku wadi lahaana insha Allah billahi karim waan ku rajo weynahay inaan isku wadee, taana waan ka shaqeyn doona haddii.
Cabdinaasir, su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, haddii aad ku guulaysato oo aad noqoto xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, fikirkaaga iyo maskaxdaada ma ku jirtaa in aad isku sharaxdo shirgudoonka?
Maxamed, waa runtii waa su-aal fiican. Golaha dabcan dee wuxuu yeelan doonaa shir guddoon, guddoomiyuu yeelan doonaa, gudoomiye ku-xigeen buu yeelan doonaa, gudoomiye ku-xigeenka labaad buu yeelan doonaa haddii la idhaahdo. Waana runtii dee dadka hagaya golaha. Insha Allah billahi kariim haddii aan guuleysto waxaan ka mid noqon doonaa waan u tartami doonaa shir guddoonka golaha wakiilada haddii la idhaahdo.
Hanti maxaad leedahay, Cabdinaasir?
Hanti moodi nool baan leeyahay, alxamdulilah.
Mood iyo noolba.
Moodi nool baan leeyahay, business baan leeyahay.
Hantiba guurtaa gaar maxaad leedahay?
Hanti ma guurtaan waan leeyahay, waxaan leeyahay muxuu ahaaye business ii soconayaan leeyahay.
Hantiba guurtaa inteed leeg baad leedahay?
Dee waa alxamdulilah, dee hanti guurta guryo.
Dhowr guraad leedahay.
Alxamdulilah, guryo iyo dhulba waan leenahay.
Alxamdulilah. Guryo dhulba waad adaale mise waad leedahay?
Waan leeyahay, waan leeyahay,
Waad leedahay. Waaya Cabdinaasir, aan u imaado astaantaada, bal iiga waran.
Astaanta insha Allah Astaanta aan bulshada u sheegaya runtii Maxamedow waxa weeyaan xisbi walba horta 20 astaamood buu lahaa.
Dadkana bal u sheeg astaantaadu waxay tahay.
20-ka astaamood commissionku 60 astaamood buu saas ku walaaqay, xisbi walba 20 la soo baxay. 20-kii xisbigu usoo hadhay xisbi walba qaatay ay xisbiguna mudanayaasha dee maatana Murudsheex maadaama ugu badan tahay anaan ka tartamayo Murudsheexoo 20 mudane magaranaysa igala tartamayaan, nasiib buu sii qaaday. Nasiib wanaag aniga waxa ii soo baxay hangool. Hangool bay soo hangoolkuna Maxamedow Dhinacna laba faraarood buu ku leeyahay, dhinacna faraar keliya wax lagu soo jiidaa buu leeyahay. Hangoolkaa ayaan runtii astaantayda u tahay, taasaan bulshada la wadaagaya. Laakiin astaan hangoolku dee dad reer guuraayanahay oo runtii dee miyi ka yimid, kaalin weyn buu igu jiraa amba hawl weyn buu qabtaa. Maanta dadkii reer guuraaga amba reer miyiga hangoolku mar waa lagu adeegtaa, ooda lagu soo jiidaa, ooda lagu gufeeyaa, dee kaalin weyn buu kaga jiraa. Marka insha Allah hangoolkaasi labada faraareed uu leeyahayna xumaantan ku suulin doona, tan lagu soo jiidana wanaagan insha Allah billahi kusoo jiidi doona.
Maxaad rajaynaysaa?
Aniga miya?
Ha.
Inaan soo baxoon guulaysan rajaynaya insha Allah.
Maxaad leedahay dadka ku soo saaraya, kuu codaynaya, aan ugu dambeyn kaa gaadhsiinaa?
Maxamedow, halkana waxaan fariin uga dirayaa taageerayaasha iyo bahweynta ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex. Gobolka Maroodi Jeex waan ognahay waa waxaa iska diiwaangeliyay dad ku dhow 500,000 oo codbixiye, half a million. Waxaa jira waxa weeyaan qiimaha siidku waa 20,000 iyo wax la jiray ay noqon kartaa. Cod yar maaha, 40% baa lagu qiyaasaa inta Somaliland ka codeynaysa, inta ka codeynaysa in gobolka Maroodi Jeex uu yahay. Marka halkan waxaan taageerayaasha uga ka codsanayaa iyo shacbi weynaha reer Somaliland ee degan ba caasimadda Hargeysa, oon qaar badan dee saaxiib ahayn, maadaama tahay meesha caasimadda aan ku koray, ku barbaaray, dad badanoo ehel asxaab muxuu ahaye aan ku leeyahay, qaar badan soo wada shaqeynay, qaar badan magaranaysaa dee aan bahweyn ku wadnahay, dee baraha bulshada aan ku leeyahay. Waxaan ka codsanaya dee in codkooda u hiiliyaan oo codkooda siiyaan maalinta 31-ka May haddii ala yidhaahdo, si beri ka maalin aniguna aan fartooda ugu adeego. Waxaan se ballan qaadayaa fartooda ay igu codeynayaan inaanay eedi doonin insha Allah billahi kariim. Golayaasha markaan ka dhex doodo in xaqooda ugu dhex doodayo inay igu diirsan doonaan.
Maxaad uga jeedaa inaana eedi doonin?
Waxaan uga jeedaa dad badan baa lasoo ayaa dee doorashadii ugu horreysay oo keliya ma su-aalaha ugu badan ee runtii caqabadaha ugu badan naga hor yimaada, Maxamed, waxa weeyaan kuwii hore ma dhaamaysaa, kuwii hore ma dhaamaysaa? Waana dee dhaliil jirta oo golayaashiinii hore la doortay ayaa fadhiid noqotay. Marka waxaan dee uga jeedaa fartiina eedi doontaan, eedi maysaan fartiina. Waxaan uga jeedaa dee inay runtii dee ay waxay wanaagsanee naga filanayaan kuu fuliye inaan dee aan ka mid noqdo haddii ala insha Allah.
Kaasi waxau ahaa daawadayaal Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka sharaxan xisbiga UCID gobolka Maroodijeex, una sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo qaadanay barnaamijkan Masraxa Musharaxa oo idinka imanaya idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan ayaanu intaasi kusoo gabagabaynaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida dib u kulmi doono haddii Allah awooda leh inagu samo, inta ka horeysa dhammaantiinba daawadayaal, aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatay iyo musharaxuba waxa aanu leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.